Haddaba qodobka ugu horeeya waxaynu ku faahfaahinaynaa sheeko cusub oo ay Israa'iil la timid marka laga hadlayo wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa. Saacadihii lasoo dhaafay ayay xukuumadda Israa'iil wafdi cusub u dirtay wadahadallada si ay u dardargeliso. Haddaba wafdigaas ayaa la sheegay inay halkaa la tageen hindise cusub oo ku saabsan Israa'iil inay doonayso gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo. Haddaba sheekadaas marka waxaa leeyahay waa awal mara, waa markii ugu horreysay Netanyahu iyo kooxdiisa ay miiska yimaadaan iyagoo markaa ka hadlaya dagaalkan aan dhammayno. Iyagoo ka hadlaya, weligood kama hadlin. Intii dagaal u socday waxay lahaayeen maya, xabad joojin lee laga hadlayaa iyo maxaabiis isdhaafsi, dagaalkan ma joogsanayo ilaa himiladeenna aan gaarno, yoolkeenna aan gaarno ay lahaayeen. Hadda marka filinkaanay la yimaadeen, waxay leeyihiin dagaalka in la joojiyaanba rabnaaba. Nimankii dhexdhexaadayaasha Masaaridii iyo Qadariyiintii iyo waa yaabeen. Waxay dhahay diyaar maatiin? Diyaaraan nahay waaye, laakiin shuruudo iyo alaab kale iyo waxbay lii wataan. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhaahdo Anadol, waxay leedahay wadahadallada Gaza ayaa waxay noqdeen markii ugu horreysay suuragalnimada in la dhammeeyo dagaalka Gaza. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay warbixin dhanka Israa'iil laga helayo ayaa waxay sheegayaan in dagaalka in la joojiyo ay Israa'iil markaan doonayso marinka Gaza. Haddaba Talaabiib ayaa la sheegay in markii ugu horreysay wadahadallada ay la leedahay Xamaas ay la tagtay suuragalnimada sidii loo dhammayn lahaa dagaalka. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ay Yuhuuddu leedahay ayaa waxa uu qoray warbixin uu kaga hadlayo arrinkaas, wuxuuna sheegay in wadahadallada hadda ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay markaasi dadiilo iyo horumar laga filayo, maadaama markii ugu horreysay uu leeyahay waxaa suuragal ah Israa'iil in ay markaa ka hadasho dhanka iyo xabad joojinta iyo dhammaynta dagaalka labadaba. Waana markii ugu horreysay xukuumadda Netanyahu ay qorshe noocan ah miiska wadahadallada la timaado. Way marka nimankanu marka maxay rabaan? Qorshahoodu muxuu yahay? Inkastoo aan aada loo faahfaahin, laakiin macluumaadka guud ay la tageen meesha la sheegayo laleeyahay sidii loo dhammayn lahaa dagaalka waa markii ugu horreysay ay xukuumadda Netanyahu meesha la tagtay. Haddaba marka tallaabadaasu marka waxaa leeyahay waxay farxad gelinaysaa dhexdhexaadiyaasha sidii markaa dagaalka loo dhammayn lahaa. Markii hore dagaalka in la joojiyo, in la dhammeeyo maba ogolay nimankan ilaa ujeeddada aan leenahay aan gaarnay lahaayeen. Ujeeddadoodu maxay ahayd? Inay hubka ka dhigaan Xamaas oo ay Xamaas ka baxdo Gaza, markaas kadib ayaan dagaalka iyo arrimihiisa ka hadlaynaa ay lahaayeen. Shuruudda koowaad taasaa noo ahayd. Hadda maba ka wada hadlayna, hadda waxaan ka wada hadlaynaa xabad joojin 60 maalmood miyaa, 90 maalmood miyaa, kadibna waa laisku soo noqonayaa maxaabiistaas sida waxaase markii hore ay meesha la iman jireen. Haddaba marka waxaa leeyahay tan waxay suuro gelinaysaa in wadahadalladu ay halka ay hadda ku xanibmeen ay ka furfurmaan, ay horey u socdaan. Marka nimankan qorshahooda way sheegeen, marka qorshiyaa lala fadhiisanaya. Waxaa leeyahay sidee wax u rabtaan dagaalka, see loo joojinayaa? Nimanka Xamaasa waxay taagan yihiin annagu khad axmar waa hubkeena inaan dhigno. Marka maxay la yimaadeen? Marka dadku waxay leeyihiin iyagoo og in Xamaas aysan hubkeeda dhigayn ayay markan waxay ogolaadeen in dagaalka la joojiyo. Marka waxay wataan shuruudo ah in sida la leeyahay qorshe hore ayay dib u soo celin karaan, meel kale oo ay wax ka keeni karaan ma qorshahaasoo ah in ciidamo la geeyo Gaza, in ciidamo ajaanib ah la geeyo oo Maraykanka ugu horeeyo oo Carabi ku jirto oo maaragtay dowlado Islaama ku jiraan, in ciidankaasu ay ka xigsadaan Israa'iil Gaza, inaysan reer Gaza iyo Xamaas weerar dambe uga imaanayn. Macnaha awal ayagu waxay taageen waa ka baqaynaa nimankan, haddii dagaalku sidaa ku joogsado hubkani ay haystaan wuxuuda haddana inta habaystaan ay haddana Duufaan al Aqsaa kale nagu soo qaadayaan. Marka qorshaha waxaa leeyahay marka saasuu noqon karaa. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin doodoodu intaasay noqon kartaa: Xamaas hubkeeda ha haysato, maxaabiista ha soo dayso, dagaalka ha joojiso, laakiin meeshaasu Waa inay noqoto meel Xamaas keliya aynan ku hadlayn karin. Dowlado waa inay yimaadaan, Caraba ama kuwo kale. Marka qorshahaasna horay waa tii ay Xamaas u diiday oo tiri wax ajnabiya oo imaanaa meeshaa male. Marka hadda waxaan leeyahay, maadaama xaaladda kululaatay, majaacadii ama gaajadii Gaza ay soo badatay, maalin walba dadaa u dhimanaya gaajo. Marka laftirkoodu Xamaas culays fara badanaa saaran oo dadkooda xaggiisa ah, oo dadkii xabadii iyo madficii waxaaba uga dartay gaajo. Hadda dad waaweynaa gaajadii usoo dhacaya. Hadda maanta waxaan akhrinayay nin suxufiya oo weyn oo Falastiiniya oo cisbitaalka la geeyay gaajo darteed. Ilmihii iska dhaaf, gaajo darteed cisbitaalka loo geeyay. Marka xaaladdu marka saasay u adag tahay, way sii kululaanaysaa. Marka alcumuum, marka waxaan leeyahay waa tallaabo fiican oo horey loo qaaday dhanka wadahadallada. Haddii marka waxaan leeyahay Netanyahu iyo nimankiisa mayalka adag ay daacad ka yihiin waxa kan, marka waa la socodsiin karaa. Qodobkaa waa ka gudbaynaa. Isla arrinta Gaza iyo wadahadallada ayaynu ku jirnaa. Mudaaharaadayaal tobanaan kuna oo Yahuuda ayaa shalay iyo maanta ka mudaaharaadaya gudaha Israa'iil, iyagoo xukuumadda ka dalbanaya in heshiis hal mar maxaabiista laisku dhaafsanaya la sameeyo, dagaalkana la joojiyo. Marka mudaaharaadayaashu marka waxaa leeya way soo badanayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mar kale aan idintusoo warbixin laga qoray Talaabiib. Wararka ka imanaya waxay sheegayaan tobannaan kun oo Israa'iiliyiina inay dalbanayaan in heshiis laga gaaro maxaabiista la haysto oo markaa la isdhaafsado. Haddaba tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa gelinkii dambe ee shalay ilaa maanta waxay mudaaharaado ka wadaan magaalada Talaabiib, iyagoo dalbanaya in heshiis laga gaaro sii daynta dhammaan maxaabiista ku xaniban ama ku xiran Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ka qayb qaateen socod markaasi mudaaharaad ah oo markaa kasoo bilowday waddada la yidhaahdo Saaxatul Makhtuufiin oo ku taala bartamaha Talaabiib. Waxaana la sheegay inay meesha ay degan yihiin diblomaasiyiinta Maraykanka ay ku yimaadeen, iyagoo codsanaya in Maraykanku door weyn ka qaato arrinta ku saabsan sidii dadka maxaabiista ah loo soo dayn lahaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddaba marka waxaa leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay ka wada hadleen khatarta weli ka iman karta Iiraan. Iiraan dagaalkii waxaa leeyahay waxba loogama qaadin, inkastoo nuclearkeeda meelaheeda la weerweeraray, laakiin nuclearkii weli takhsiib ay ku bilowdaa leeyahay. Hadda hawsheedii way wadataa, hubkii iyo wixii ka maqnaa way la timid. Ruushka diyaaraduhu geeyay, barnaamijkaa ku keennay, Chineska waxbay ka keensatay. Marka Israa'iil marka way baqaysaa, waxay leedahay khatartan weli ma dhammaan. Maraykan, sheekadan waa inaan soo afjarnaa, nimankan waa inaan mar kale aa ku laabataa Maraykanoo annagana waan kula soconaynaa si maaragtay nimankan aan u jilcino, nidaamkan iyo waxa kan meesha looga saaro. Maraykankana tii hore lugaha la galow ka baxay, mar kale wuxuu inuu ka warwareegtuu rabaa. Marka sheekadan marka goormay timid? Aan iditusoo warbixin laga qoray arrinkan. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Pete Hegseth. Waxay sheegeen inay isla meel dhigeen hadaf ku saabsan sidii Israa'iil ay u heli lahayd horumar gobolka Bariga Dhexe looga dhigi lahaa, oo masaalixda labada wadan ee Maraykanka iyo maaragtay iyo Israa'iil aysan wax khatara ku imaan, macnaha danahooda gobolka ay noqdaan kuwo nabadgelyaa, waa in laga shaqeeyaa. Haddaba waxaa la sheegayaa bayaan rasmiya oo ay soo saareen Katz iyo dhiggiisa Maraykanka, waxay ka hadleen dhowr arrimood oo gobolka iyo istaraatiijiyadda ku saabsan. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray kulanka waxaa ka mid ahaa Iiraan oo Israa'iil ay leedahay khatar weli taagan gobolka waaye. Marka waa in si wada jira Maraykanka iyo Israa'iil ay u soo afjaraan khataraha Iiraan xaggeeda ka imaanaya. Waay, marka Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa u safray Washington wasiirka gaashaandhigga. Arrinta ugu weyn laba qodob ay ku sheegeen dadka wax falanqaynaya. Kow, hub inay soo qaataan oo macnaha hub cusub lasoo siiyo, hadduu yahay hub weerar ah iyo hub difaac ah labadaba inay soo qaataan. Taas waa qodobka ugu weyn, hub kale inay doonteen oo ay hub kale soo qaadanayaan.
Midda kale ee labaad, waxay yidhaahdeen Iiraan arrinteed. Israa'iil waa hoyan laadaa weli dhegeeda waxaa ka yeeraya alaabtii gantaalihii oo maaragtay Iiraaniyiinta ayaa weli qalbigooda iyo meelihii ay burburiyeen iyo ay ku arkayaan. Marka waxay leeyihiin nimankan inta ay sawaariikhdaas haystaan iyo gantaalahaas haystaan, khatar fara badanaa weli jirta gobolka. Marka si gobolka oo nabad ah, macnaha masaalixdeena iyo danaheena aynu ku raaxaysanno, saa rabno gobolka ka yeelno, ma noqonayso ilaa nimankan khatartaa meesha laga bixiyo. In Iiraan wax laga qabto maahane, ma ku baashaali karna leeyihin gobolka intiisa kale waa caadi, Carabtan iyo waxa kan waa ku dul soconaynaa, laakiin nimanka imtixaanka waa nimankan. Marka nimankan arrinkooda marka waa inaan dib uga fakarnaa, qorsho kale u degnaa nimankan sidii aan maaragtay awoodooda u weeqi lahayn, si aysan mar dambe gantaale iyo waxa kan noogu soo weerarin. Marka arrinka ugu weyne marka Israa'iil ay u tagteen, madaxdeeda u tageen halkaas waaye, waxaa leeyahay arrinkaas waaye.